الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أعطى وله ما أخذ وكل شيء عنده بأجل مسمى. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Walaalahayn, Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala, gacanta ka gardaran oo ay ku dishay si xaq darro ah, arxan la-aan ah, diinta Islaamka ka beri ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Intii dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u booga dhayo, caafimaad deg dega Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Inta dhiman ee ummadeyna muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee dhibkaasoo kale iyo hagardaamooyinkaasoo kale ee shirqoolada loo maleegayana, waxaan leenahay isku duubnaada, iskuna tashada ayaan leenahay. Si gaara waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo walaashayn xildhibaanadayni oo runtii culummada Islaamka ka mid aheyd, culummada Soomaaliyeed iyo ducadda Soomaaliyeed ka mid aheyd, qaari-ul qur'aan aheyd, mucalimad qur-aanka baridiisa u taagneed aheyd, cilmiga maadiga baratay, diiniga keliya ma ahan, ummadda badbaadadeeda u taagneed. Walaashayn Aamino, xildhibaanadayni, Allah u naxariisto, ahlu jannana Allah ka dhigo. Sidoo kale xildhibaankeyni hore, Xildhibaan Dhuxulow, iyo dhammaan akhyaartii meeshaa kula dhibatay oo bulshada qaybaheeda kala duwnaa ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto ayaan leenahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanah. Qof muslima oo mu'mina dilkiisa bikayri xaq qofkii u bareera, abaalmarintiisa maalinta qiyaama jahannama waa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Khaalidan fiiha, waa ku jirayaa, laga soo saari maayo. Waqadiba Allahu calayhi, Ilaahayna waa u carooday subxaanahu wa tacaala, carada Ilaahayna waa u dheeri. Albucdu can raxmat illaah. Walacanahu, lacnadiisana waa duldhigay, cadaab aada iyo aada u daranna waa u diyaariyey. Intaas oo sifaad ah waxaa qaatay qofkii naftiis halligaha ahaa iyo intii kala qeyb qaadatay ee u bareertay inay halligaan, baabi'iyaanna ummaddaas. Nabigeena wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: man acaana calaa qatli muslimin walow bishatri kalima jaaa yowma alqiyaamati maktuuban bayna caynayhi qaanidun min raxmat illaah. Qof mu'mina oo muslim ah dilkiisa qofkii ka qeyb qaata, see uga qeyb qaadanayaa? Walow bishatri kelima, kelimad haafkeedba ha noqdo. Kelimadu maxay tahay? Uqtul, dil, dil aad tiri, dil ma wada dhihinine, u aad tiri, uqtul meeshay ahaada u aad tiri, saddexda xarfoo kale waa kala dhiman yihiin. Dil aad ka wadaa, di aad tiri, waxaad u ishaartay inuu dilkaas fuliyo. Maalinta qiyaamo qofkaas wuxuu imaanayaa iyadoo labada indhood dhexdooda wejigiisa ay ku qoran tahay qaanid min raxmatillaah, naxariisi Ilaahay ina ka quustay. Calaamadaas ayaa ku xiran, tabeelahaas ayaad wadataa inaad naxariista Ilahay ka quusatay. Qaraxaas intii ku baraarujisay qofka naftiis halligaha ah ee qatashay ee been u sheegtay, intii tababar ku soo bixisay, intii gaariga ku soo qaaday ee soo dhuumisay, intii soo qariday, qofkii maalin koob biyaa siiyey, qofkii maalin waddadii uu soo marayo tusiyey, maalinta qiyaamo wuxuu imaanayaa asiga oo ay wejiguga qoran tahay naxariista Ilaahay ayuu ka quustay. Walaal, naxariista Ilaahay inaad ka quusato ood ehlunaar noqoto oo lagu shafeeco qaadi waayo.
Ha ka shaqaynin, ha ku bedelanin. Walaalkaa dilkiisa iska dhaaf, walaashaa dilkeeda iska dhaaf. Yacni jannaad ku gelaysa haddii lagu yiri, caqiide faasida iyo diin beena oon jirinin ayaa lagu akhriyey. Muslimku, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadi. Muslim waxaa la yidhaahdaa qofka carabkiisa iyo adinkiisa iyo afkiisa muslimiintu ay ka nabadgalaan. Hada huwa almuslimu saxiix. Haddii lagu yidhi afkaagu ha ka nabadgalo, maxaad gacantaada u malayna inaad isdisho? Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka walaa taqtuluu anfusakum, Ilaahna dhahaya naftiina ha dilinina subxaanahu wa tacaala. Inaan annakii u bareerno inaad naftaada dishaahay, waa ayadaas ayaa ahlu naarnimo ah. Inaad ummad kala galaafatana iskaba sii daay. Sifaadda khawaarijta lagu yaqaano waa waxa hadda aan wada aragnay. Waa sidaad ka warqabtaan, nimankaanu fii zamani maaragtay saxaabay soo bilowdeen. Waxaad ka warqabtaan Caliy bnu Abi Daalib iyo khawaarijta wixii dagaal dhex maraad ogtihiin. Waxaad ka warqabtaan xilligii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ninkii ugu horreeyey khawaarijta wuxuu nabiga asiga dhex maray aad ogtihiin, dilkiisa la baneeyey. Waxaad ka warqabtaan maalintaas ilaa xilligan shaatiba shaati bay ku bedelanayeen, magacba magacay ku bedelanayeen. Maanta magacyada annakana soo gaaray waa Daacish, waa Alqaacida, waa Shabaab iyo wixii la halmaala. Qolo kale tarmeehuna way jiraanoo hoostooda ka tarmayso, takfiir la yidhahdo, takfiiri la yidhaahdaahe, oo gaalo naga wada aaminsan, oon salaada kula dukanaynin, oon waxaad adigu cunto aan cunaynin, oo waxaad adigu beraydaahay agtooda ay ka tahay maaragta wax baktiye ay lamid tahay, maadaama uu aaminsan yahay annaka min almushrikiin. Axbaabi, waxyaabahaasoo dhan waxay rabaan in laga hortago. Waxay u baahan yihiin in si dhaba loo wajaho. Sida looga hortegaayay in ku dhow 15 sano qorayga ayaan uga hortegaynay. Qorayga waan aragnay. Waxaa meesha ka maqan alcaqiidatu laa tuxaarab ila bilcaqiida. Caqiida caqiida lagula diriiraa. Ninkaani wuxuu aaminsan yahay waxa uu wadaa inay xaq yihiin, caqiide ayuu u aaminsan yahay, laakiin xaq ma ah. Waa kelimatu xaq yuraadu biha albaatil. Waa kelimad xaq laga wado oo ka wado, laakiin loo ekeysiiyey baatilna ah, saxna aan ahayn. Allahu akbar inaad tiraa, alxaqu yacluu walaa yuclaa, xaqu asagaa sarreeya lagama sarreeya aad tiraa, masjidka dhexdiisa haddaad mu'minkii markhaati kacday inuu mu'min yahay oo Ilaahay u sujuudsan yahay, saajid lilaahi, qaanit lilaahi waxa la yidhaahda uu yahay, u taagan sujuuddii iyo salaaddii oogiddeedii iyo cibaadadii iyo tacmiiru lmasaajid u taagan. Inamaa yacmuru masaajid allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Masjidka Ilaahay waxaa camirahu waa qof Alla aaminsan, raacay, rasuulkiisana rumeeyey. Waa qofkaas, qof kale masjid ma camirayo. Intaas markaad uga markhaati kacdo dabadeed haddaad dilkiisa u istaagtay, walaalow, caqiidada aad wadda caqiida faasida waaye. Kitaabkaanu kitaabkii munasalkaahu Ilaahay agtiisa nooga yimiday ee Nabiyullaahi Muxamed Ilaahay noogu soo dhiibay. Furqaan ma ahan, Zabuur waxaanu kuma qorayn, Towreed kuma qorayn, Injiil kuma qorayn, madaahibta Islaamka meel waxaanu ay ka soo mareen ma jirto. Caqiidadaadu waa caqiida faasida ah, ictiqaadkaagu waa faasid, sax ma ahan. Qofka muslimkaahi waa qofka muslimka uu ka nabad galo. Naftaada ha kaa nabad gasho, muslimku ha kaa nabad galo. Walaalayaalow, caqiidada faasidada ay aaminsan yihiin, caqiidada saxiixada ah ayaa looga hortegi karaa, wax kaloo looga hortegi karaa ma jirto. Ciidamada dowlad waxaan ku boorinaynaa, culummada Soomaaliyeed diinta taqaan, khawaarijta fahamsan, waxay yihiin og, duubaa liman qatalahum aw qataluuhu nabigeenu inuu yiri og, qofkii ayaka dila iyo qofkay dilaanba ahlu janno waayo nabigeenu uu yiri sala allahu calayhi wasalam. Culummada waxaan leenahay ciidamada ku biira, ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed xoojiya, wacyigeliya. Culummada ku dhex jirtana waxaan leenahay xaqa ha ka xishoonina, u istaaga, walaalihiina kala garab istaaga. Arrintaana waxay u baahan tahay si wada jira in loo waajaho. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay maalinba mid baa laydinka siibanaya, kii ugu qiimaha badan ayaa laydin kala baxaya. Waa laydin soo fikirayaa, naqshada la soo dejinayaa, wiilkii iyo gabadhii ummadda indhaha u ahaa, bulshada qiimaha u lahaa, badbaadi karay Wax u qaba karay, facaal ka ahaa, naafic ahaa, ayaa maalin kasta hortiina lagu maaragtay lagu qarxinaya, lagu dhibaateynaya. Maanta waxay maraysaa ku dhowaad 50 ruux iyo 200 ku dhowaad oo dhaawaca, 40 iyo dhowr dhimasho ah, 200 ku dhowaad oo dhaawaca. Walaalayaalow, Ilaah baan idinku dhaariyey, hooyadii dhashay gabadhaasi, wiilkaas dhibaatadaas loo geysanayo, aabbihii dhalay soo koriyey, mucallimkii soo diin baray, mucallimkii dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad ka soo saaray. Walaalayaalow, waxa intaasoo juhdiya loo sameynayay ma waxay ahaaday in si macna darro ah shaydaan qabe ahlu naar ah naftiis halliga ah oo isu soo qarax iyo isku soo xiro ee uu hal mar intaa naga galaafto? Ilma adeerayaalow, walaalayaalow, waxaan ognahay meelaha ay ku tarmayaan ee qarax lagu sameynayo ummad Soomaaliyeeda joogto. Waxaan ognahay meesha lagu tababarayo waxaas lagu barayo ummad Soomaaliyeeda joogto. Waxaan ognahay waddooyinka ay soo marayaan ummad Soomaaliyeeda joogto. Goobta ay rabaan inay arrintan ku diyaariyaan oo dhibaatada ka sameeyaan ummad Soomaaliyeeda joogto. Walaalayaalow, waxaan leenahay waxa noocaasa ha qarinin, qayb ha ka noqonin, naftaadu ku jirteena ma ogid waxa uu haligaayo naftii halliguhu. Aan wada jir ugu wada jihaadno. Ciidamada qalabka sita, geesiyaalka Soomaaliyeed, garabkiina Allaha galo, Allah idin garab istaaga. Ayadakum Allahu biruuxi lqudus. Ilaahay ha idin maaragta kaalmeeyo. Dadaalkiina labalaaba.